Gabadha marka la guursado, gabadha la jeceliye waa la dili jiray. Gabadha la jeceliye ninkeedu wuu dili jiray.
Waanu jeceliye, muxuu dilayaa?
Dhangadana iyadaa soo goosan jirtay lala dhacayo. Haddii la dili waayena way dudi jirtay. Aniga dan laygama lay odhan jirtay. Hablihii mar lala soo guursado la dilaya markay aragto, hadduu ninkeedu nin naxariis badan xitaa yahay, uu iyada ka qalleeyo, iyadu way dudi jirtay. Waxaana lagu dili jiray waxyaaba yaroo iminkaba gurigeynaba ka dhex dhaca. Hadduu bakeeri kaa jabo dee imanka ninkaagu ku dili maayo, laakiin jecladaasoo kale waa la isku dili jiray. Xoolahoodee matalan ay dayacdo, shaqo ay qaban weydo, waxyaabahaasa had iyo gooraale keeni jiray in ay maaragtay gabadhu dilmo ku mutaysato. Dumarkuna way ku faani jireen, aniga waa lay dilaa.
Aniga waa lay dilaa.
Haa, waa lay doonaya, dan baa layga leeya weeye.
Waan gartay.
Sidaa darteed gayaankuna wuxuu ahaa guuro laba beeloodoo kala fog baa kala guursan jiray, oo dadkan imanka ilmaadeerta isguursataa dee way yarayd waqtiga.